Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta ka hadlay shirweynaha labaad ee golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo ka furmay magaalada Burco, ayaa taageero ballaadhan u muujiyey shirka beelaha bariga Burco iyo galbeedka Burco, wuxuuna ku baaqay in la dedejiyo qabashada shirkaasi oo uu sheegay inuu dabdamis u yahay colaadda Ceel Afweyn. Wuxuuna gudoomiye Ciro xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay faragelinta ka dayso shirkaasi.
Waxaan si buuxda u taageerayaa shirka lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gogosha nabadda. Waxaan soo jeedinayaa in shirkaa la dedejiyo si kaalin weyn uu uga qaato deminta colaadda xukuumaddu ku fashilantay. Dad badan baa tuhunsan in gacmo shisheeye ku jiraan. Xukuumaddana waxaan uga digayaa inay ka dayso faragelinta shirkaa nabadeed ee Burco. Maanta dalkeennu xasillooni darro uma baahna. Maanta dalkeennu nabadgelyo xumo uma baahna. Maanta dalkeennu jabhada uma baahna. Maanta dalkeennu keligii taliye uma baahna.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Sahan.